Waa 1988. Runta iyo wixii xaq ah Allahna waafajiyo. Waxaan galabta halkan ku duubayaa gabay qaafley ah oo dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Mudug, caan ku ah. Gabaygaa waxaa tiriyey nin isna aada caan u ahaa waktigiisii iyo kadibba aadna loo wariyo hadalladiisa iyo murtidiisa, ninkaa oo la odhan jiray Ayax Maxamed Dhowre Dagaalo. Ayax Maxamed Dhowre Dagaalo wuxuu la degi jiray ama ay qoladoodu la degi jireen niman Cumar Maxamuud ah oo reer Khalaf, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo reer Xasan Samatar, ayaa weligood ay la degi jireen. Ka mid ayay noqdeen quud iyo qaaraan iyo wax walba oo laba qolo oo Soomaalihii ay isku raacaan. Wadadegga labada reer wuxuu had ya jeer keenaa in ay xooluhu isku meel daaqaan, ceelkana ay wada tagaan. Dabadeed lo'dii reer Dagaal iyo lo'dii reer Xasan Samatar rag ka mid ah ay leeyihiin oo isku jirta ayaa maalintii dambe meel la degay. Dabadeedna lo' dhashabay ahayde waa soo insaarixsay. Wiil la yidhaahdo Caligaas oo Ayax adeer u yahay ayaa lo'dii celceliyey. Dabadeedna sida muuqata kolkii uu maaran waayey oo qaylo iyo qob ku celin waayey ayuu halgaad iyo ul u qaatay. Saxuu lahaa Yuusuf Seed oo reer Xasan Samatarka ka mid ahaa ayuu markaa halgaadii la helay oo halkaa ku jabay. Sacii reer Dagaal waa iska qasheen maadaama aan la kabi karin oo uusan kamba lahayn. Yuusuf Seed sicii ayuu sheegtay oo ku dacwiyey. Reer Samatar Khalafkii kale waxay yidhaahdeen, Yuusufow sacaa iska ilowwo, sanadka qaado, mar hadduu nimanka uu ku baxay ay yihiin reer Dagaal oo aanu degno wada ahayn 5 ilaa 6 awoowe. Yuusuf waa isa soo taagay oo waa diiday. Siciibuuna reer Dagaal, gaar ahaan reer Maxamed Dhowre, ku qaanabay. Niman reer Samatar Khalafka ah oo la yidhahdo reer Cigaal Bayr oo arrintii ay la xumaatay ayaa 10 sako sicii ka bixiyey halkii ay reer Dagaal ka bixin lahaayeen. Arrintaa oo jirta ayaa maalintii dambe Caligaas, waa wiilkii saca jebin jiray, wuxuu Gaalkacyo la aaday. Safarkii isagoo Gaalkacyo la jooga ayaa waxaa arkay Yuusuf Seedkii saca lahaa. Yuusuf Seed dacwo ayuu ku taagay iyo qabsi ninkii la ohan jiray Caligaas. Waa la isugu yimid oo odayaal baa isugu yimid. Wuxuu yidhi, ninkani sacaan leeyahay ayuu iga jebiyey, Caligaas la yidhaahdo, qaantiisii ayaan ka rabaa. Caligaasoo waran baa layidhi. Wuxuu yidhi, sacu waa hubaa oo waa igu jabay, waana qalanay, laakiin rag odayaal ah oo reerkii aanu ka nimid aniga iyo isaguba odayaal oo ah ayaa arrintii galayoo 10 sako ama 10 dago ama 10 ari ah ayay ka siiyeen sicii. Yuusuf wuxuu yidhi, waxaan isaga ka qaatay dee wax odayaal siiyeen tooni ma jiraan ee sicii ayaan ka doonay. Halkii ayaa 10 sako oo kale Caligaas lagaga qaaday. Taasi halkaa ha joogto. Muddo yar kadib, sanadka aanu ka hadlaynaana waa 1930-adii bilowgoodii ilaa 34-kii meelaha, reeraha oo sidii u wada degan ayaa laba dumari, midna uu qabo Maxamuud Xaashi Cali Bare Xasan Same, midna uu nin wada mugaahi qabo Arree, waa caws doonteen. Iyagoo cawskii ku maqan ayay waxay heleen rati buubaal ah ama baxsad ah.
Zamankaasna Ingiriiska iyo Talyaanigu waa markay dhulka kala seeraysanayeene, xoolihii beeraha kala gala waxay ahayd waxaa loo qaadan jiray wax samir ah oo baadi ma lahayn. Labadii dumar ahayd ratigii ayay soo wadeen, waxay keeneen reerihii. Halka ay ka yimaadeen waxaa reeraha ugu xigay reer Ayaxe. Reer Ayax ayay inta biyo ka cabeen, caano ka dhameen, ratigiina kaga tageen, ma ay wadan. Halkiibu ratigii xerada Ayaxa sidaa ayuu ku galay. 2 bilood iyo siyaado haddii ay raranayeen oo xoolaha reer Ayax ka mid noqday, ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi cidda reer Xasan saddexdeedii waxay xulisay sidii baadida ahaa oo naaguhu ay soo heleen. Ayax Maxamed Dowle ayaa haysta oo raba Maxamuud malaha halkaa ayaa wax ka galeen. Wiil buu soo diray oo wuxuu yidhi Ayax isagoo isaga gurigiisa jooga oo ii soo dhiibay. Ayax wuxuu yidhi war bal iska noqo, aniga iyo Maxamuud baa iska arkayna arrinta. Wuu yaabay. Wiil golaha fadhiyey oo in Ayax ayaa warkaa markii uu maqlay inta kacay isigii hoggaan ku ritay oo niman reer Diini oo reer Xirsi Ugaas geed inta u sitay ma siisay. Maxamuud ratigii inuu maqan yahay oo wuu la tegey ayuu maqlay. Subaxii dambe ayuu xeryihii reer Ayax xubinta ka soo toosay. Wuxuu yidhi waxay xiga iiga dalaaqan yihiin, daaqsina iga yihiin oo naagihii iga furan yihiin, wax walibana iiga xaaraan yihiin, inaan neef kuu foofin Ayaxow haddii aadan ratigii na siin. Ayax wuxuu yidhi xoog waxaad iiga qaado iyo xaq waxaad iigu hesho waxaan ahayn iga heli maysa. Dulaan iyo buuq baa dhacay. Soo inay odayaashii reerka soo dhex galaan maaha. Maxamuud ratiga halaysiiyo waxaan ahayn oo uu yidhaahdo ayaa laga waayey. Waxaa la yidhi marka hadday arrintu sidaa noqotay oo maslaxo waxba lagu waayo, sharciga Maxamediyada la taga oo Gaalkacyo iyo daarta Qaalib taga ayaa loogu garnaqay. Hala yeelo ayaa la yidhi. Gaalkacyaa la labada ninba waa lala socdaa. Wadaadka oran jiray Qaali Ciise oo isna caan ahaa carradaa Mudug jagaanka ayaa loo tegey. Maxamuudow dacwi baa la yidhi, maxaad ku haysataa Ayaxa? Maxamuud wuxuu yidhi Ayaxa waxaan ku haystaa rati naagtaydu lahayd, aniguna aan wakiil uga ahay, wiilkiisuna gatay. Ayaxow maxaad ka leedahay sow maaha? Ayax wuxuu yidhi wax naagtiisu leedahay gacantayda alla ma gelin, wiilkayguna ratiguu leeyahay iyo xoolo uu leeyahay ma gadan. Sow inkiraad iyo sheegasho maaha. So in sharcigu sida uu arrintaa ka qabo la yeelo maaha. Oo waa maxay? Waa sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankara. Marag waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya, dhaarna kii inkira. Ayax baa noqday ninkii inkiray. Ayaxow dhaaro ayaa la yidhi. Ma dhaaranaysa? 14-kiiyo 100 baarar yare ayuu xaq ka siiyey. Waase ka xumaaday oo dhaartu run iyo been midna kuma sama ayay Soomaalidu tiraahdaa. Halkaasoo arrinama tegin. Ayax go'aan buu gaaray. Reer Xasan Samatar dambe xero ay ku jiraan inuusan ku jirin ayuu go'aan gaaray. Oo xaggee buu u guuraa? Mareexaan iyo reer Diini ayuu doortay. Nimanka la yidhaahdo reer Suryarafaan oo reer Warsame ah ayuu markaa go'aan ku gaaray. Ha yeeshee iskama guurine, taariikh buu reebay. Gabaygan soo socda waan marin doona ayuu maalintaa Ayax Maxamed Dowle ayuu yidhi. Gabaygaa caanka noqday oo ay Soomaalidu ka qabsato waa qaygar low kaaga go'ay talada qaarkeed, ama ay haddana ka qabsato beyd kale isna caanaho qabkaad midig la joogtaan rag way isku qatalmaysaa. Wargabaygaas oo aanu isleenahay waa dhan yahay muddo haddaanu raadinayna kadib Timihii aan isu keennay ayaanu halkan galabta ka marinaya. Dhegeysi wanaagsan. Allaha siiye Ayax Maxamed wuxuu yidhi: in dhaweydba waataanan qubin qaaradii gabayee waa ka qatanaa meetan iyo qabadki dayreedee markii idinka qaarkiin gamcaa laygu soo qubayo sida qawdhan iyo gooni baan uga xoseeyaaye qamaan iyo sidii weerar baan uga qurxeeyaaye qaraaboy ima qabo caawa waa soo qadimayaaye. Qubise waa qormada reer Xasana qowlan maqashiiyey qodob kalena waa duniyadii qaban ka faalleeyey. Qubi waa qormada reer Xasana qowlan maqashiiyey niman yahow qumaatiyo qallooc kala qiyaasroone waxba lama qabshee hadal rag waa la isku qeexaaye farda kala quluubbay nin raga qarowga tuuraane qoomaali orodkay sidii qumanya roortaaye quluubtii dadoo kala go'daa way isu quruntaaye ragbasaheedha waysqoonsan jiray tan iyo Qaabiile qooraha waxaa looga simay waysku wada qayre qawaaniinku waa inuu nin ragi kula quwoobaaye. Qawaaniinku waa inuu nin ragi kula quwoobaaye rabbi labadu kala qaadayaa qurux ma yeeshaane wax saqoonsimaadkeen ahaa qaadistiisa caawo. Qarankeen wuxuu jabay markii qaali laysbabaye naftaa laga qalbaday ruux yamiin qoorta loo suraye waa kaa qamuuyada dibnaha qooni kaga taale muxuu qumiyey Maxamuud hadduu qowmes yahay. Haddaan ka Yuusuf dhuuxi qasbahayn ina qisaasaynin oo aan geela qaawiyo idiin la iga qaadaynin haddaan aniga qool iyo hoggaan laygu qabanaynin qolayari ninkii iga damcaawow quluub xumo. Qodob kalena waa duniyadii qaban ka faalleeyey qoonkii wadaadkaba baryaa ee baqooqsadaye afarta qalbadood iyo marbay dunida qaateene kuman qooragoo iyo lugbay col u qalqaaleene rag tawxiidka qoraaya bay ka qarshaf siiyeene qorax saacad joogtiyo barqaa qaamuudkood gala ee cirkaa lagaga soo qayay rasaas gaalku soo qubaya dabadeedna qoys lagama arag 10 qof mooyaane. Ma jeerteen qaraabiyo tol iyo kala qareen waaye Caligaray quwiyo xoolo iyo waayey quruxdii iyo qaashkii ku dhacay aadan buu qaaxadii jaraye qabaalkii fureebay lahayd waa yar qowlalay. Qurux iyo waxaa Cali ka dhacay qabax dharaareede saraakiin qurgo'ay lagama siin qayd Maraykanahe qarka ina bulluun baa lafaha qarax la moodaaye waxaa ceer cadqaacu uga karay qaawin gabareere waxaana qoora buus dhigay suryaro qooqi loo dilaye qalbi malihid shaydaan hadduu qaalib kaa yahaye waa qaydar low kaaga go'ay talada qaarkeede qayaad iyo horaad bahara samemariisu qoonteene gabdhihiina nimankii qabaad kala qasawdeene wax qiraara inaad uumiyii kala qorowdeene qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku khatarmaysaane. Qurun baa awowdiin lahaa qoonu raaciyahe qolqolkiina nimankii fadhiyey qoysna laga waaye qaansheegad buu kaaga tegay qoonka reer Amare dumasoor shalaa loo qirtaray qaranjahoodiiye qasdhac lagama siin kolay ku tahay qaalin moordiyahe waxa wadalmagona kaaga qumay waa ku qoonsadaye qabkii ina caliinoo kalaad iga qoraysaane ninkasta qayrkii loo xiilayoo qoystay baanahaye haddaan qaranka reer diini iyo qolo kaluu meero qarax iyo haddaan ari cadago qaali baan noqone marka awrta maan soo qabsado quutashaan ahaye. Raggoosa kula khasaariyo ciddoo kula qaraamaada qaalmaha kangeeliyo dharkoo qaadashiya hooda oodaaro malabkeeda iyo qoolas labankeeda quraacdii aroortiyo barniga lagu qaxweynayo qumba subaga qaabuuli iyo qadow la heynteeyey qayliga qasaasaha leh oo bari lasoo qaato waa yeelka taladuu qasharay qodobka loo aaso qaabkayda diriireed Hadday qaylo kora yeedho, dhalinyaro qamaan waalan oo qalabka boobaysa, waxaan adiga kugu quudin jiray qolo kalaan siina. Qalantaha maroodiga ninkii waaye lagu qayshay, oo 10 haruuboo qarqaran eebba kaga quudshay, gutadiiyo qaniinyada ninkii labada lagu quuray, oo qoor dambeedkiiyo candhada foorka kaga qaaday, oo caanihii quboo ilmadu qoysay baad noqon. Qabintiyo nikaax naagaha qaata meherkii iyo qabaannimo, ninkii iga danciyo ii qasaal marada, qadarkaa ilaah iguma qaban qoodhay xeradaye, waryaan aniga xaaje aani qaban la igu soo qaadin. Walleese niman qabaayiilahaan qoonti kala waayin, wallee qaylo geys niman ah baan orod qashlayn waayin, wallee qodaxi nimay heeday baan qoondin kari waayin, wallee qaaxo nimay haysadaan soo qushuuci waayin, wallee milic nimay qabatay baan dhididku qoyn waayin, wallee reer qarsiyo haw dagaal oon ku qaban waayin, wallee naag qabweyn iyo rag baan qira heshiinaynin, wallee naag nin hore soo qabtaan qowlxun laga waayin, wallee qoyska sariireedahaan waana qurux yeelan, wallee naag qabow kaa heshaan qabasho kaa daynin, wallee ninaan qur-aan dhiganin baan qaali noqonaynin, wallee ninuu ilaah quudiyaan cidi ka qaadaynin, wallee ninuu ilaahay qabshaan qola wax siinaynin, wallee tuug la daba qoondiyaan qoodka rogi waayin, nin khasaaro galay baan wallee qoomama ilaawin, wallee nimaan isqabanow wanaag igama sii qaadid, ayuu yidhi Ayax Maxamed Dhowre, ilaahow ku naxariiso. Waa tahay gabaygaasi haddii uu dhacay mafadhigayaal sow kala go' iyo kala geedi maaha, waa guuray Ayax. Nimankii uu gabayga ku sheegay inuu u guuraayo ayuu u guuray reer Diini nimanka la yidhaahdo. Waxa la yidhi aad baa halkaa loogu daraseeyey, xoolana waa la siiyey inaan la ekaayeenba. Ayax wuxuu ahaa nin dhinac walba hanaqaadka ah, nimankii ula deganaana hawlo badan ugu filaa. Wax alla wixii rag laga fisho oo waxtar ah nin leh ayaa lagu sheegay. Hadday noqoto dagaal, hadday noqoto dood, hadday noqoto xaakada biyogeed, hadday noqoto aftahanimo. Intaa waxaa u dheeraa inuu ahaa waatan qolo walba oo Soomaalihii leh rag u gabiya oo haddii loo soo gabiyo ay qolo kale usoo gabayda u jawaabi. Ayax wuxuu ahaa nimankaa reer Khalaf ninka xagga gabayga ugu qaabilsan oo markii lasoo gabiyo oo qolo kale ay soo gabaydo isagu ka jawaaba. Waxaa la yidhi muddo kadib ayaa waxaa u yimid Cigaal Cayne ninkii la oran jiray oo ay xiriir gaara lahaayeen, reer Khalafkana ahaa, lana sheegay inuusan joogin markii Ayax gaboobay ee la xumeeyey uu maqnaa. Markii uu yimidna uu rag uu ku jiro isagu hor socdo ay Ayax soo dooneen oo wafdi ah. Dhulkii uu deganaa ayaa loogu yimid, waxaana laga codsaday in la xaal marinaayo, sidaa darteedna uu reerihii uu ku noqdo Ayax. Ayaxtaa waa diiday, waxaana muuqata arrinuu isagu tixdan gaaban ku sheegi doono in ay jirtay oo ah in niman Dhulbahantaa reer Hagar ay usoo gabiyeen reerihii, dabadeedna wax u jawaaba la waayey. Taa keliya looma qaadan karo waxa loo doonayay Ayax inay tahay sidiisa kale raganimadiisa iyo waxtarkii uu ahaa iyo ceeb iska mayrid lafteeda oo ku jirta meesha. Intuba waa laga yaabaa ama waa caddahay in Cigaal Cayne u yimid. Cigaal waa ina Axmed Saajin Warsame Khalaf. Wax kastoo loo doonayaba Ayax Maxamed Dhowre waa diiday inuu ku noqdo reerihii, iskamana diidin, gabay ayuu halkii ka tiriyey. Gabaygaas oo aanaan ahayn inahan tuuragooyada ah oo dhowrka tugo ah ayaanu ka sheegi doonaa. Waa gabay dheer sida muuqata, laakiin cid haysa oo dhammaan u haysa ilaa hadda ma hayno. Sidaa darteed inta aanu hayno ayaanu halkan qabanayna. Wuxuu yidhi: jidhkay duubmay diif iyo cirada geedka ka caddaatay, Wax digniinta badan iigu waa da'daana haye Cigaalow, dadkii wada ogaa saad ka damacdeene waa kaa digtoon yahay nafluhu dir iyo daaroode, dirham nimanan kuu quurahayn dahab haddaad siiso dariskooda nacay reerihii damaca waa laay. Aniguna dulmiga wau arkaa Daahir yeeshamise nin la duubay hadalkiisu waa duuban harahayne, waa dawgii uu Yuusuf Cali iiga soo digaye, dabac iyo wanaag baan ka helay deris Mareexaane reer diiniyoo idili waa ii dabaaldegaye, dirham nimanan kuu quurahayn dahab haddaad siiso dariskooda nacay reerihii damaca waa laay. Duufaani hadday idin gashoo laydin dagal duugo, dumarkiiyo carruuraha haddaan ruuxna laga delinin, dhibku iima naxo ninaan kalgacal iiga duxahayne, anna diiday weligay inaan dow la soo marooe, caawana waxaad iigu dudi waan ku diir darane, wax dhan baan dagaal iyo afxumo dirir u taagnaaye, wax dhan baan waxaan ii danayn aan dad soo iriye, iska diiday reer Hagar haddaad igu diraysaan. Dabaylaha kanceelkaa waxaan loogu dacashoobin waddantaa raaco goortaan damcaan qola ku duufaayadii. Saaxiibkiisna siduu u calool go'ay sidaa ayuu kula hadlay oo ugu jawaabay: ma war baa yaal uuni qolada.